Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir gudoomiye kalfadhiga toddobaad kulankiisa 14aad, kaas oo ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, dhegeysiga warbixinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee xaaladaha abaaraha dalka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda Aqalka Sare, Senatar Ibraahim Ogaab Cusmaan, ayaa sanatarada la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Guddoomiyaha wuxuu faahfaahiyey sida oo guddiga u soo gebagabeeyey aragtiyihii iyo talooyinkii ee horay u jeediyeen sanatarada. Intaasi kadib cod ayaa loo qaaday hindisa sharciyeedka, waxaana si aqlabiyad leh u ansixiyey 28 sanatar, iyadoo aysan jirin cid diidda ama ka aamustay. Intaasi kadib guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey sanatarada Aqalka Sare xaaladaha abaaraha ka jira dalka. Guddoomiyuhu wuxuu xusay in abaaruhu saameyn ballaaran ku yeesheen nolosha bulshada, gaar ahaan deegaanada miyiga ah, islamarkaana ay jirto baahi deg deg ah oo loo qabo gargaar bini'aadanimo, iyadoo intaasi kadib sanatarada qaar ay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen xaaladaha abaaraha, meelaha ugu daran iyo ka hay-ad ahaan waxa ugu diyaarsan xaaladaha degdega ah.